Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waa in salaamayaa dhammaantiin. Jimco wanaagsan baa idin leeyahay, jimco wanaagsan insha Allah biidni illaahi tacaala. Ilaahi nooga dhiga jimco kheyr qaba oo barwaaqo leh. Aada iyo aada iyo aada ayaan runtii u xanaaqsanahay ugana xumahay dhibaatada ka dhacaysa wadankii. Maalin walba qarax taagan, maalin walba qarax taagan. Dadka waxaan sameynaya waa dad la yaqaano, waa dad la ogyahay, waa wax laga dambeeyo. La-anu daraad waxaa dhacay qarax, shalay wuu dhacay, maanta wuu dhacay, intaa dadaa ku dhimanaya. Yaa qarax ismiidaamina hadda midka ugu dambeeyay waxaa la dhahay qarax ismiidaamina, waa mid isi soo qarxiyo, asagu dhan inuu tagoo dhinto kusoo talagalay ayaa wuxuu isku soo rakibay balaayo. Markaas ummad kaluu rabaa inuu marto oo kaxaysto oo uu kaxaysto dhanku u socdo, usoo diyaargaroobay, u watuu rabaa. Ilaahay ummadda ha ka qabto dadka noocaas. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay in laga warhayo dadka noocaas, in la og yahay, laakiin geesinimadii iyo dadnimadii ay ku sheegi lahaayeen baysan lahayn. Balse geesinimada maxay u taraysaa? Fulaynimadu maxay u taraysaa? Marba hadduu dadka la maranayo uu ku jiro, intuusan dhiman soo ma fiicna inuu sheego oo laamaha amniga u tago oo ka wargeliyo oo dhaho qofkaas iyo qofkaas iyo qofkaas iyo meeshaas iyo meeshaas meeshaas iyo gurigaas iyo gurigaas iyo gurigaas ayaan wax ku tuhmayaa, baaris ha la sameeyo. Yaa nala ka dhaadhicin waxaan lama yaqaano, yaa nala ka dhaadhicin waxaan sameynaya waa dhalinyaro, waa dad balaayo duufsatay oo balaayo iyo adduunyo kale aanan u jeedin iyo shadaadiini ku shaqaysanayso. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, hurdada ha ka kacaan, hurdada ha ka kacaan. War shacabkii wuu dhammaaday, war shacabkii wuu dhammaaday. Hurdada ka kaca, hurdada ka kaca. War maalin walba hooyo Soomaaliyeed baa dhimanayso, war maalin walba waxaa dhimanaya ilmo Soomaaliyeed. War dhalintii dhammaatay, war dadkii waayeelka ahaa dhammaa, war dumarkii dhammaa, war macaal ciidamadii baa isku qarxinaya haddii la rabo. War waxaas waa aaway ciidamadii Gorgor iyo Haliil iyo maxaa ahaa, Gorgor iyo Haramcad iyo maxaanku dhaha, kuwii saa u duuli jiray aawe? Maxay hayaan? Waan ogahoo cadowka kale ku jeedaan, laakiin booliiska iyo hay-adaha amniga iyo maxay hayaan? Maxay ka qabtaan meesha? Maalin walba haddii dad la qarxinayo maxay ka qabtaan? Waan ognahoo adduunka dhanba waxyaabahaas way ka dhacaan oo qof dad oo si xun u socda waa jiraan, criminals meel walba adduunka ka jira. Waad aragteenoo wadamadan Westernka America ad ogtihiin awoodeeda, Ilaah baa awood lehe. Maalin walba dad baa lagu dilaa, maalin walba dad baa lagu dhacaa, maalin walba meel baa lagu qarxiyaa, maalin walba meel baa inta la sheegayo intaan la sheegaynin baa ka badan. Yurub waad la socotiin, haye, jidkaas dadkii marayay baa maalin walba la laynaya. Haye, hadda anigu waxaan oran karaa waa laga nastay baryo dhaweyd oo dhan waan ka nasanay. Maalin walba qarax baa dhacayda soo yeeraya, hadda buu haddana dib usoo noqday. Ciidamada amniga waa inay tillaabo xooga qaadaan, waa inay meesha ka kacaan. Waxay meesha ka hayaan ma garanayo anigu. Ya ciidamada amniga waa inay sida ugu dhaqsaha badan ka howlgalaan. Wixii waxaan ka dambeeyey waa in sharciga la horkeenaa, sharciga waa in la horkeenaa. Si kaleeto oo maanta arrintani ay ku joogsanaysa male. Hala joojiyo nin jeclaysiga, hala joojiyo qabyaalada iyo qurunka. Hadda waxaan arkayay dad waaweyn oo weliba bulshada dhexdeeda laga yaqaano oo qabyaalad iyo qurun baraya dhalinyaradii soo kacaysay oo ku hadaaqaya qabiil balaa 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 balaa. Iimaankii halkaasuu ka galay Soomaali. Dadnimo xumo iyo damiirkii wuu dhintay. Damiir Soomaaliyeed ma jiro intooda badan hadda. Waan ka roonayn baryo dhaweyd oo dhan waxaas haddaa la soo celiyey. Maalin walba qarax baa dhacaya.
Haddana kuwii oo meediyaha ku jiray maalin walba waxay ka hadlayaan qabiil hebel iyo qabiil hebel iyo qabiil hebel. Wareedhe, qabiil janno idinlama gelayo, wallaahuse janno idinla gelayn, wallaahuse qabiil adduunka dhexdiisa xataa waxba kugu taraynin. Qabiil waa magac un, magac keliya un weeyaan, waxba kugu tari maayo. Dadka unbuu kala dirayaa oo isku diraya oo kala kaxaynaya. Jacaylkii walaalnimada dhammaanaya. Marka qof qabiilkiisa markaad maalin walba ku dhegan tahay ama kaagana aad ka dhigtid malaa'ig soo daahirtay, qofkii wuu ka xumaanaya. Wuxuu isleeyahay qofkani saasuu kuu necab yahay miya? Mideeda kale, dhalinyaradii oo aan islahaa maanta waxbay maaragtay fahamsan yihiin oo dagaalkii waxaas way kasoo horjeedaan, aba hadda lagu tacliiminayaa. Heesaa loo soo saaray qabiil hebel, qabiil hebel, qabiil hebel. Nin walba uu xabadka garaacdo, halow, ha, aniga reer hebel baa la yiri. Dad baa xataa ku dagaalamay, aniga qabiilkayga maxaa loo soo sheegi waay? Waryaada, haddee ignorant baa tihiin, adduunyana kama warhaysaan, aakhirana kama warhaysaan. Wallaahi oo billahi watallah, aakhirana kama warhaysaan, adduunyana kama warhaysaan. Because adduunyada haddaad wax ka warhaysaan, dadkii halkaas u socday, cirkaa loo socday, cirka ya wax soo saar, wax samays, wax hagaaji, wax ma fahamtay? Aakhirana war kama haysiinoo waxaad mudan doontiin Ilaahay baa ka warhaya. Because Ilaahay qofkii wuxuu noo sheegay, waxa xun joojiya, wax xun ha sameynina, war dhibaatada iska daaya, war has xasdina, war has caayina, war wanaaga mar walba ku dhaqma, war isgarab qabta, war muslimku waa walaalo, war muslimku waa walaalo. Aniga ninka jooga Sacuudi iyo ninka jooga Ruushka, kan America jooga, meel alla meeshii nin diinteyda haysta uu yahay, waxaana la yiri walaalaa tihiin. Ama cadaana male, madowna male. Ka waran marka anagoo Soomaaliyahoo mijo dhuudhuubanoo afkiina dheeraaday, adab daro iyo qabyaalad iyo qurun 31 sanaan ku jirna, cimriganagii dhanaad cunteen. Waa fahamtay? Bilaash cimriganagiyaad cunteen. Adduunkana magac iyo muunad baan ku lahayn, maantana dhulkaan naadla. Maalin walba qarax baa dhacaya, picture xun baa hadba naga baxaya. Maanta markii la yirahdo Soomaaliya way hagaagtay, maasha Allah la yiraahdo, madaxxun oo iimaanka beelay oo aakhiro isku soo diyaaray inuu aado raba, inuu isagu dhinto, adduunyada nacay oo nolol iyo waxba aan rabinin oo balaayo duufsato, shaydaan ku shaqaysanayo, wuxuu rab intuu balaayo isku soo xiro ayuu ummad islaameed dhexgelaya. Balaayo idinku Ilaahay ummadda ha idinka qabto. Kuwaasoo Ilaahay ummadda ha idinka qabto. Meeshaad joogtiinba ha idinku gubato Ilaahay idinkiisa. Bombada aada wadiin idinka keligiin ha idinku qaraxdo. Ummadda aada dhibaysiin Ilaahay ha idinka qabto. Akhriya adduunka midna waxba idiima jiraan. Adduunkana hog baad tihiin, aakhirana hog baa idin yaala. Meel daran ka baxa Ilaahay idankiisa. Kuwa qabyaalada ku hadaaqayana waxaan leeyahay, afka Ilaahay sharootahana iga dhejiyo. Washaysiyaho washaysigooda wasakh baa tihiin, aan akhlaaq lasoo barin oo diin lasoo barin oo adaab lasoo barin. Balaaya idinku iimaankii baa ka tegay. Halkaa lacag baa gelisay calaashaan inuu qofkaas TikToka waxa ka socda hadda, oo weliba dadkii islahaa suuqa laga yaqaanay baa waxaas ku dhaqmaya. Waa dadkii la rabay inay dadka isku keenaan oo sharafta iskugu waxeeyaan. Waxaas maxay tahay marka? Waa dhaqan xumo, waa akhlaaq xumo, waa iimaan daro. War joojiya waxaad wadiin, dib isugu noqda, iimaanka laydinka qaad. Wallaahi bilahi, hadda inaan baxaan rabay oo aan maaragtay adeeg doonto maanta, waxaan is dhahay intaada bixin. Marka saa u fiiriyay meeshan, waxaan arkay Xamar qarax baa ka dhacay, ismiidaamin, qarax ismiidaaninaha ka dhacay. Maxaa iskugu miidaaminaysin? Haddaa rabtiin inaad dhimatiin, walaalayaalow, qol intaa isku xirtiin kuwiina dadka qarxinaya. Haddaa rabtiin inaad baxdiin oo aakhiro u socotiin oo adduunyadan ka tagtaan, walaalayaalow, keligiin meel isku xiroo isku dhameeya haddaa rabtiin. Laakiin dadka noo daaya, shacabka noo daaya, dhulka noo daaya, guryaha noo daaya. War iimaanka Allah idinka qaado, adinka iyo kuwa idinsoo diray. Meel daran ka baxa. Ilaahay jannadii horta ilma saaraysiin Ilaahay idinkiisa. Naarta Allah idinku duwo, aakhirana Adduunyadana balaaya cirka ha idinkaga soo dhacdo. Ummadii waad dhibteen oo shacabkii waad dhibteen oo meel laydinka galaala la-yahay oo dal iyo dibadba dadkii wadnihiibaa go-ay. Sidii maalin walba aan u maqlaynay waxbaa dhacay. Cadowgiina ma aragtiin, waxa adduunyada ka socda uma jeediin. Soomaaliyeed, xaggee laydiin raaca? War waxa xun oo dhaqanka xun, dadka xun oo dhaqanka xun iska qabta. War been yaan laisku sheegin. Waxaan samaynayaa meesha lagu soo maleegayo, guriga lagu soo sameynayo. War miyaan soonahaas dad deganayn? War miyaysan daris lahayn? War miyaysan xaggee ka yimaadeen? Waxaa ma cirka kasoo dhaceen? No, cirka kama soo dhicin, dhulkana kama soo bixin. Meeshay degan yihiin, xaafadahay degan yihiin. War dadka baara, war dariska ogaada, waxa ay sameynayaan la socda. Soo maaha? Haddii kale soo maahan, maalin walba saas ayaa aakhirkana waxaa weeye dhulkii iyo wadankii meel cidlaha laga qaadanaya. Bkas maalin walba dad baa dhimanaya, maalin walba dad baa qaxaya. Annaga waxaan rabnaa inaan soo noqono. Markaan rabna inaan soo noqono, haddii maalin walba la leeyahay waxbaa dhacay, waxbaa qarxay, dadkii ma soo noqon karaan. Businessyaha adduunyada laga furaya, kuwiina banaanka, maxaan ku dhahaa, xoolahoodii dhigay. Markaan maalin walba ayagii ku taaganaho, ayagii caynayno, leena xoolihiina hala dhaco, xoolihiina sidii rabo ha laga yeelo, wadanka maad keentiin? Maxay keenaan wadankii? Waa kaas, waxaasay sameynayaan dadkii. Waxaan idin leeyahay ciidamada, baaqan wuxuu ku socdaa ciidamada iyo, maxaan ku dhahaa, dowladda iyo mas-uuliyiinta iyo wixii waxgarada iyo wixii iimaan iyo diin leh, shacabka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, war ka kaca meesha. Dadka waxaas ka dambeeyeyna laamaha amniga waa inay sida ugu dhaqsaha badan sharciga soo istaajiyaan oo TV-yada lasoo saaraa. Anagu ma yeelayno waa la qabtay sheekadaas, ma yeelayno. Wax walba waa in banaanka la keenaa, banaanka waa in lasoo saaraa, itusi oo itaabsi waaye. Waxaan ka dambeeya sidii kuwii hore waagii hore loosoo sameyn jiray, loosoo qaban jiray. Ma rabna nin maskiin oon waxba geysanin in lasoo qabto. Waxaan rabnaa dadkii waxaan ka dambeeyay runtaha in lasoo qabto. Ma doonayno nin maskiin aho oo waxba geysanin inta lasoo qabto la dhaho, la garaaco, la dhaho dheh waan kusii daynaynaa. Wax kusii daynayana male, hadhowtana aad darabtin tiirka taagtaan. War dulmiga joojiya, Soomaaliya. Dulmiga wallaahi inayna meel ku gaaraynin oo bilahi inayna meel ku gaaraynin. Maalin walba shacab Soomaaliya inta la laayo, ninkii laayeyna uu magaalada, maxaan ku dhahaa, uu laafyoonayo, nin maskiin oon waxba geysanin haddii la rabo lasoo qabanayo. Taa idinka yeeli mayno. Waan soo jeednaa Soomaaliya haddaa, indhaheena waa furan yihiin. Ani maanta ookiyaala xataa ma qabo, waa kana halkaan ii saaran yahay. Indhaheena waa furan yihiin, ay maqlaysiin. Laamaha amniga, Ilaaha idin daalacanayo. Dadkii waxaan ka dambeeyey soo qabta. No nin maskiinaad soo qabsataana dhahdin asaa ka dambeeyey. Maalin walba nin mas-uula iyo nin muxtarama iyo nin waxgaradahaa la dilayaa. Qoladii dishayna lama yaqaanaa la leeyahay, waa la baarahayaa. Baaristaas goormay dhammaanaysaa? Marka qiyaamuhu dhaco. Dadkii waxaan ka dambeeyey ilaa baryahan oo dhan dadka leynayay oo wax qarxinayay oo meel walba, maxaan ku dhahaa, loo jeedo wixii, laamaha amniga waa inay dabagalaan dadka qarinayana, laftigoodana lasoo qaqabtaa. Kuwo kaloo badanna waa ku jiraan magaaladee. Waa in si taxadaran loo indho gaara lagu fiiriyaa, si fiican loo soo qabtaa. Haddii kale soo ma ahan, walaalayaal, iska wareejiya xilka. Haddaad xilkii iyo mas-uuliyaddii laydin idmaday aada ku fashilanteen, iska wareejiya. Ilaan Soomaali baa nahay, ma daynayno qabyaaladna, ma daynayno xilkana anaa u qalmo ma daynayno. Marka waxaan idin leeyahay, haddaad ku fashilanteen waa inaad iska wareejiya, walaalayaal. Taasaa idin wanaagsan. Aniga wax kale mar, wallaahi waa xanaaqsanahay maanta. Dhibaatada wallaahi wadnihiiba ay fariistay markaan arkay. Ilaah adaa weynoo waaxida, Ilaah ummadan ka qaboojiyo dhibaatadan iyo qaxarkan. Wadankeeniyaa rabnay inaan ku noqono, wadankeeniyaa rabnay inaan ku raaxaysano oon ku istireexno.
Kuwii banaanka xoolahoodii dhigay baa intaas aan ku caynaynaa, oon ku dhiirigelinaynaa inay soo dhigaan, soo galaan wadankooda, oo ay wadankooda wax taraan, oo wadankooda ay keenaan xoolaha ay banaanada geynayaan, hadhowna ka calaacalayaan. Fadlan, aniga waxaa rabaa next 24 hours dowladda waxaan ka sugaynaa iyo mas-uuliyiinta iyo ciidamada amniga iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan ka sugaynaa wixii waxaan ka dambeeyey oo la horkeeno maxkamadda oo shacabka la tusiyo. Haddii kale soo maahan meesha nagu kala wada, walaalayaal, wadankana aanu iska wareejino. Si kale oon samayn karnaa ma jirto. Qofku asagoo nabad ku noolaadaa ka roon intii anagu maanta dhan isku mashquulsano islaynayno. Khayr baan idiin rajeynayaa, insha Allah, biidni Illahi tacaala. Walaalayaal, waan xanaaqsanay, iga raalli ahaada intii maaragtay hadal aan wanaagsanin maanta iga maqashay. Subscribe iyo like iyo share iyo commentigana waxaan idin leeyahay bal igu caawiya, insha Allah, biidni Illahi tacaala. Waan xanaaqsanahay maanta. Asalaamu calaykum.